Ninkii faylashiisa loogu yimaada ee wax walba saxa goobtiisa bilaa musuq maasuq loogu yimaadana waa la iska daayaa, ka goobtiisa la boobo inta badanna. Eeg, Muusoo kale markuu qabsaday 2017-kii, wuxuu la hadlay DJ-yadii, agaasimayaashii. Waa halka keeree reer kuul uu xilka ka helay. Deetna wuxuu, haddaad doonaysa agaasime ama DJ boostaada inaad fadhido, ka ilaali eriyadaada musuq maasuq iyo corruptionka, faylashaadiiyo wada saxna ha lagugu yimaado, inta ugu dambeysana xukuumadaha la boobo. Marka dee ninka loogu yimaado hawshiisa iyo packagekiisa iyo wixiisa wada saxa, dee wuu iska joogi. Marka laga tago dee wasiirada, ninka loogu iman waayaana dee waaba muxuu meesha ka qaban? Ilaa maxkamadeeba xaq loogu leeyahay ninka wasaaraddiisa usii walaaqay. Haddaa maqlaysaa, nin baa saaka igu qosliyo, wuxuu yidhi, "Niyo qandaraaska yar baan haystaa." Saan idhi, "Haye." Markaasuu yidhi, "Niyo caaqil baa tahay." Saan idhi, "Haye." Dee qandaraaska waa laba miduun. Saan idhi, "Haye." Markaasuu yidhi, in 27 milyan xukuumadda cusub iska bixiso iyo inay qandaraaskii dayso waa labada. Saanaan, maxaa dhacay? Suri, waa deyn. Saan inaad mar dambe 27 milyan dowlad ciraleeya ma haysee, waxaaga hayso, dowladaha ka dambeeya ha bixiyaan, qandaraaskaaga iska hayso. Haddaa maqlaysaa? Marka horta waxaanaa wada arkaysaana meesha wada yaallaa, dee qof walba deyn inta la eg buu sii qortay. Waa dowladda lagu leeyay way wada deynaysanta. Dowladda waxa lagu leeyahay batrol intaa, ka kale intaa, ka kale intaa, deymaa la wada geliyaa. Bug dee run iyo been, xaaraan xalaalba oo la isku daraya. Haddaba maqlaysaa? Macluuna waxa weeyaan xanjada halkan iigu dhegsan dee iyay xukuumadda cusub iga taabanay. Marka qof kastoo caqli leh uu iskaga tegaya. Dowladdii Siraaya ka tagtay, si Dahrayaala ka tagtay, takalaa ka tagtay. Dee qof markuu halkan lasoo istaago 27 milyan oo deyna, unbelievable. Haddaa maqlaysaa? Marka aniguna caaqil baana, wax badan baan idiin ogay. Xukuumadda 80% haddaa maqlaysaa waxay ogtay inay dhacayaan. 35% xukuumaddina khadkayga telefoonka way ku jiraan. Caaqil, halkaa nooga damaanad qaad caaqilnimadaada. Saana maxaa damaanad qaadaa? Anigu odayga bidaarta lahaba ay moodeen. Dee may caaqilka xaafadaa taye, xaafadii cadhaysan iyayna soo gelin. Saana ma odaygaa bidaarta le Muuse Cabdallaan idinka qabta? Dee anigu afkaan afku xoog laanay, kamarad TV-gaan fadhiisan doonaan reer hebel waxooda ha loo daayo, ilaa xukunkiisa iyo taladiisa iyo xisbigiisa tona meel kama soo galeen, mana aqaana isage. Laakiin TV-yadan idiin soo fadhiisana waxaan odhan doonaa baan idhi, ha loo daayo ninkaa iyo reer hebel. Marka wax badan baan idiin ogay. Markaan aan qoslayay ee moodkaygu happy yahay, wallaan idinku dhaaranaya, haddaan imika idinku idhaahdo hebel baa soo hadlay, u qaadan maysaa oo damaano doonaya. Laakiin dee nin weyn oo caqila oo odhan maayo waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaad maqlaysaa? Marka ciidankii raay hoose ee dhibaatada geysatay iyagu gelin horey soo hadleen, waxay yidhahdeen, "Caaqil, dee xaafadii ciyaalku qaar baa cadhaysan, wax laga shiishiiday, dee halkaa naga dulqaad." Haye baan dee caaqil aan loo martiinna caaqilba maaha. Cimaamadaada haddaanay martiin oo kii shalay toole anigoo Liibaana dhagax igu dhuftay aanan odhanaynin war cafis baa tacfallahu camaa salaf. Ilaahay aniga iyo isagaba abuurta oo xafiya oo qof waliba cafis ka sugaya. Marka horta caaqil baanaye, qof kasta oo dalka dembi ka geystay, ama sarkaal ha noqde ama cid kale ha noqdee, ee intii horaa isbedelka dalka iyo midnimada iyo walaalnimadu waxay saamaxaysaa dadka in la cafiyo, laga reebo dadka 30-kaa cisho iyagoo og inuu isbedel dhacayo. Ila kuwa hore waxaa ku kalifayey Muuse xilaya, laakiin kuwa saaka dembi cusub bilaaba, kuwaas iyagu cafisba ma laha. Caaqilkuna u damaanad qaadi maaye, ama mid cadhaysanay haydin helo ama mid xukuumad haysta haydin helo, uma damaanad qaadayo kuwa. Laakiin wixii dalka halkaa dembi ka galay, wixii caruurta laayey, wixii dumarka qaraacayay, intiiba way la soo wada hadleen. Markaa reerkii caruurta laga laayo, kii inanta lagaga joogjoogsadow, kii xiniyaha laga saarayo, kii saldhigga la geliyayo, caaqilka telefoonkii waa loo soo galay. Khadar Laangare xataa inankiisa dalbaday cafis. Xabaddaasumaan sheegaya. Haddaa maqlaysaa? Soo Khadar Laangare maaha, waa taliyaha RRU da, waa ninka inanta la dhacayay, isago inankiisuna kii u qabanayay buu ahaa. Wuxuu soo dalbaday cafis. Aniguna caaqil ahaan de waxaan ka idhahda garan maayo. Uu yidhi, "Niyow, reer beeshaa berigii dambi baan ka galay, ninka noogu nawaalay Liibana dee Cafis yeeli maayo, waayo qofka aniga iga dul tallaabsanaya waa ayo? Anigoo wax soo saxeexay qofka ii odhanaya caaqil halkama saxiixi kartid waa ayo? Waa ayo? Cadda gudaan ii odhan karin, guddidaan ii odhan karin, salaadiin baan ii odhan karin. Meeshaan cafis anigu saxeexo waa cafa Allahu camaa salaf. Cid iga hor istaagi karta oo ku dhacdaa maba jirto, waayo qofka doonaya inuu aniga qaawiyo isagaa qaawan oo Ilahay qaawinaya, anaan qaawinaya. Hawalba waa in hebel hala yidhaahdo. Qalinkan anigu saxeexo waa saxeexay. Anigu waxay xukuumadda iyayna Ciro dee ma awoodo, dee waan hadli sidaan kam xukuumaddanba u weeriyadaan u weeriyano dadka daabaan odhan odaygaa Muuse Cabdalle haddii de wax qaldo ooyo dee isaga aqoon ismaba lihin, laakiin shacbi cadhaysan iyo dad meel maraya iyo askari yaroo meel fadhiya iyo heegiisan waxaan ma ogolin. Waana cafis. Ninkii cafis dalbada waa cafis. Damaanadaana waxaa ka wada shaqaynay Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle iyo aniga intayaduba. Markii dambena waxaan ku wareejiyana waa kaa Suldaan Ayaanlana ku maqlay, Suldaan Xasanna ku maqlaye in adeerayaal caqilkii reerka haddaanay wuxuu yihi xataa aabahayn halkan uu indhaha taagtaagay, war anigu aabaha ii dambeeye, adigu cafa Allahu camaa salaf. No Khadar Laangare, no, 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 there is no no. Qalinkan caaqilka wuxuu kusoo duugo way ku duuganta. Nobody can talk that. Qodobka samaydaan fahmin. No, no, there is no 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 choice kama banaana. Wixii aan anigu qalin ku duuga waa ku duugantay. Waa sidaan idhi, ninkii iga dheerina ha iga tallaabsado, ha iga dulboodo. Ka Garxajisa ee doonaya inuu iga dul tallaabsado ee uu ii dhaafo dadaan beel ahaan aynu saa idhi waryaarahen wixii beeshayadaa kasoo gaadhay hebelow kaa soo gaadhay, ila beel ahaan baad lagu weerartay, ciidan ahaan iyo qodob ahaan iyo dastuur ahaanba waa sharci darre. Cafis baa tan hadda sama maqlaysid. Caaqil halkee laguga calaama saaray mid iska soo qoraya, dee samadaa laga bixiyaa caagadda caanee kufriga ee dembigaa doonaysa inaan saa isku idhaa ee danyartu uga baahan tahay inay cabto looga baahan yahay iyo sheeka doqonnimadaad iga doonaysa inaan caamad yara xunoo $20na soo iibsado. Maradu dadkama samayso, koob caano qofka lagu shubaana xukunka iyo xilkama sameeyo. Samadaa dadka laga soo doortaa, xilkuna dadka ma sameeye, qofka xilka sameeya. Hadda sama maqlaysid? Maalintaan xisbiga ku jirayna xilka sugaan ku jawaabay Musabixi yar baan laftigaygu dadka ma daaye. Maalintan xilka xisbiga hayeyna qofka ugu magaca dheeraan lahaa ereygaan idhaahdana Muusa yaabay, meel baa yaabay, campaignista weyn oo activista baan ahaa without position ayaa Liibaan Samatalis, Samatalis baan samaysta. Soo haddama maqlaysid? Boorama haddaad tagto, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Bartanka Burco, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Caynaba, Beer Habar Jeclo, farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdille bartankooda, Aadan Madoobe, Qorilugud. Marka xilku dadka ma sameeyo. Goormaa lagu cumaamaday buu ku leeyahy. Marka cumaamada Ilaahay baa keena dee, dadweynin buu ku jeclaysiinaya, musle caaqil kugu yeedhaya. Waa intaas. Taana dee Ilaahay baa na siiyo. Ilaahay waa de darajo Ilahay iyo dadweynaha iyagaasaa na siiyey, caaqilkana wada haya. Qof aan soo qaraacin oon caaqil lagu odhani ma jiro. Marka taydu caana shubu ma baahnaa, carshigaa laga doortay oo laga soo saxeexay. Qodobkaasoo idinmaan sheegin. Markaasoo caaqil buuxa ma yihi codeeya. Caaqilkii Somalilandna waano saa Kaabar Jeclaan caaqil u ahay, Subeera Wal baan caaqil u ahay, Arab baan caaqil u ahay, Ayuub baan caaqil u ahay, caaqilkii Sheekh Isxaaq baanay, kii Somaliland baanay, Samaroon Siciid, Muusafiin iyo Habar Cafaan iyo Makahil iyo Maxamed Casiyo Mabaasan, Akishiyo Gurguriyo Madigaan baan caaqil u ahay. Waxaan saaka caaqil u ahay Musedhariya Madhibaan baan caaqil u ahay. Saaka waxaan caaqil u ahay bari iyo galbeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, calankoodiina waan hubanahay. Kii bilaabiyaa baan u doodayaa, kii xanuunsanayaan u doodayaa, kii meel kale yaallaan u doodayaa, kii waxa weeye dhibaata haysataan u doodayaa, kuwii lasoo weeraraan tuutaa u xidhanaya. Hobbigayga taasi weeyaan booliba inaan tuuta iska xidhanaa, gala, kaca, socda, fadhiya, xaggan ka gal. Weliba nabad sugidna waanayo, ciddaan gacan u qaada waa khalaas, waa burbur. Caawa hadduu Garaad Jaamac dagaal igu soo doonto, nabad sugid baana saacad baan ku iyo isagaabaan furfuraya, anoon qoriba ku qaadanin ayaan Lascaano dhexdiisa saa ugu walaaqaya. Haddaa maqlaysaa?
Halku Muuse qori ka ridayey, ile Muuse caqleed kama shaqeeya, waa doqona. Bog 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 bog. Aniga badayda hadduu soo galo Garaad Jaamac oo aan badayda soo galo, waxaan leeyahay soo idinku ka baqan maysaa? Hubkaygi bay la wareegeen Khaatumo, soo buuq ma jirin. Anigu anaa bartaa fadhiyaan saa walaaqaya Laascaanood, saad shaashada ka daawanaya, saan leeyahay telefoon intaan u diro, "Garaad, ma iga dhamaan weyde? Ma iga dhamaan weyde?" Weli qof daalana miyi. Xadhkahan xidhana nobody can do it. It's very hard. Waa xadhko very hard oo 8 sano Ingiriisku tababari siinay. Isma sheeg sheegayo, waan is sheegaya. Marka madfacu waa the last option. Caqliga ayaa lagu dagaalamaa. Number two weeye madfacu, xoog iyo awood. Caqligii wanaagsanay Italian uu ka ron yahay, baleega u fiirsadaa. Kana wuxuu yidhi xoog xoog iyo baybay iyo kaara iyo irara iyo huu iyo madfac ii jiida iyo furaha dagaalkan haya. Psht. Ariyaa dirsaday, ariyaa Muuse dirsaday. Anaa dareemay dad islaam ahayn. Wariyaa Muuse dirsaday, walaala. Waan idinla caweynaya weli barnaamij dee aan idiin sheegaya ma jirto. Waa barnaamijkeena waxaa la yidhaha Late Night Show. Haddaan xilli dambe soo galo waan iskala kin kaftamaya. Feel free to join us. Kaftan iyo runba waan isugu kin daraya. Marka horta caaqilnimadaydu waa taas, waana lay caleema saaray oo dadweynuhu waa raalli bay ka yihiin. Weliba caaqil cadaaliyaan oo aada isaga wanaagsan. Hayga didna qofkii isla Liibaan xil iyo caaqilnimuu ku daydayaya. Maya, golaaftan bay ku timi Musabixi aan kula dagaalamayay. Run ahaantiina weligay title ma qaadan. Habeenkaasna dee intii idaacadda la socotay way garanaysaa. Waxaan ku qaatay Musabix baa yidhi beeshan caaqilka u haysaan haddama kuwana bilaa caaqila. Marka horta kelmadda caaqil halkaasay ka timi dabaqlaya. Laakiin dee title marka dee idaacadda magaceedii Alcadaala, Liibaan Alcadaala. Markaan xisbiyahanka ahaa ee aan dimuqraadiyadda ku jiray ee aanan dee sidan u xajiin kululayna, laakiin kulleyba dadka haybarkaabaana dad aan fadhihi karin soo maad arag lahay faraa wax kula jiraa ayaan iska ahaa. Marka haddaanan xisbi ku jirin waa idaacada ku jiro. Haddii idaacadaha laftoodii waa inaan wax ku jiro haddaa maqlaysaa. Marka ay qaabka Ilahay ii sameeyey ba ayaa isaga salaysan. I have to do something. Hyper baana waa inaan wax ku mashquulo, aan wax sidan u wadwado. Subaxii koobka kafeeya u horeeya markaan qaado waa inaana halkaas waa inay saa noqoto, saa noqoto. Habeenkii sariirta halkaana note baa ka yaala, waxaa noteka loo yaqaano oo barbarkaasuu saa uga yaala, xaggana note baa ka yaala, xaggana note baa ka yaala, xaggana xabadii maskaxda ka dhex buuxdaba waan iska qoraa si aan u seexdo. Ilaa aan wada qoro subaxiina ku dareero ma seexan karo, mana fadhihi karo. Marka dadka qaar baa maad iska nasatid, de malaa laygumaba talagelin marmar. Waxaan se ka baqanaya imika markaan fadhiisto inaan nasan kari waayo. Haddaan nasan kari waayo gobolada bariga colaadi ka jirta, dee meelahaasaan taandha ka dhisan doonaa. Garaad Jaamac baa energy hayaan iyo Garaad Jaamac baa haddana loo kala bixi camal. Dee waa inaan waxhayo. Mar haddii duriyad yarayd aan kursi baan ku haystay, kursigii ka helay, de walaalayaal walaalayna nabadgeliyun baan odhanaya. Maxaa kale de walaalayaal isna dhahnaa? Heeg Habar Jeclayada, Habar Jeclay I love you baaban dee na maraysaaba. Ciidamadii SSB na boqorkii baa la wareegay, kuwa G36 na dalka markaan imaado anaa la wareegay oonaan isku daraynaa. Qorshe aan idiin sii sheego, gooni ula baxay, boqorkii baa la baxay ciidamadii G36, ciidamadii SSB. Aniguna ayaa la baxay G36. Ayaan intaan dhag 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 isku habeeyo ciidamada koonahooda dhigaya oon horkacaya. 100 geelana meelahaasa laga soo qaadaya, cuna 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 oo caba. Marka aniga Boqor Cismaan oo Buurmadow ma fadhihi karne halkaa labada idaba hartigaan halkaa ka daawanaa saan abtiyaal halkaa naga jooga waryaanayn qoladinkiinaan dariskanay deegaankiinaan fadhiya. Marka labada iyada xaggaa noo dira, labada iyada xaggaa noo dira, intiina kalena galbeed iska jooga reer Somaliland.